Nin ka soo jeeda London ayaa noqday qofkii labaad ee caalamka ku nool oo ka daawooba caabuqa HIV, sida ay dhakhaatiirtu ay sheegeen. Aadamka Saltoloji ayaana weli xor ka ah caabuqa kadib markii daaweynta laga joojiyey muddo haatan laga joogo 30 bilood. Ninkani kuma uusan raysanin daawooyinka HIV-ga keliya, balse waxa uu sidoo kale uu ku caafimaaday daawooyin looga sameeyey unugyada jirkiisa, taasi oo u qaadanayay xanuunka kansarka, kaasi oo sidoo kale qabay, sida uu markaasi ku warramay wargeyska The Lancet HIV. Dhakhaatiirta kansarka ka daaweynayay ayaana filaynin in daawooyinku ay horseedi doonaan difaaca ka hor taga HIV-ga. Sanadkii 2011-kii, Timothy Brown ayaana loo yaqiinay bukaankii Berlin ayaana noqday qofkii ugu horreeyey ee abid laga soo tabiyey inuu markaasi ka bogsaday cudurka HIV-ga. Ninkaasi ayaana muddo 3 sano ah iyo sidoo kale bar qaadanayay daawo la mid ah midda bukaankan labaad uu qaatay. Daawada lagu taageerayo unugyada ee loo yaqaano stem cell ayaana u muuqatay inay markaasi caabuqa ka hor istaagaysa inuu isku difaac ama sidoo kale uu ku sii fido gudaha jirkiisa, iyadoona difaaca qofka bukaanka ah oo markaasi ku xoojinayo unugyada kale ee ka hor istaagaya cudurka HIV-ga. Aadamka Setloji oo hadda jira 40 sano ayaana loo yaqaanaa bukaanka London, waxaana uu sidoo kale uu go'aansaday in magaciisa la shaaciyo. Ninkan ayaana dhiiggiisa lagu arkin HIV-ga, siday markaasi dhakhaatiirtu beertay ay sheegeen. Professor Ravinder Kumar oo hogaaminayay cilmi baarista lagu raadinayo daawada HIV-ga kana socda jaamacadda Cambridge ayaana waxa uu sidoo kale warbaahinta u sheegay in arrintani ay sidoo kale tahay arrin wanaagsan, laakiin tani ma noqon doonto daawo loo isticmaalayo malaayiin qof ee qaba cudurka HIV-ga ee ku nool qeybaha kala duwan ee dunida. Daawadani xooga badan waxaa sidoo kale markii hore loogu talagalay in lagu daaweeyo kansarka iyo bukaanadu ay qabaan. Daawooyinka kaalmada ah ee hadda markaasi loo isticmaalayo HIV-ga ayaa ah kuwo waxtar weyn u leh, taasi oo micnaheedu yahay in dadka la nool xanuunka ay muddo dheer ay sii noolaan karaan iyagoona caafimaad buuxa sameynaya. CCR5 waa daawada markaasi sida ugu badan looga isticmaalo jirka in lagu faafiyo ka hor taga cudurka, sida markaasi lagu yiraahdo HIV-1, waana midda ugu muhiimsan ee caalamka hadda laga sameeyo. Laakiin dad dhif iyo naadir ayuuna sidoo kale jirkooda ku shaqeynayaan habkan fudud ee la sameeyey, sida lagu sheegay.